الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله. Waxaan ahay, waxaa la yidhaahdaa Caasho Jaamac Ismaaciil. Waxaan ahay hooyo Somaliland darahoo degan magaalada Hargeysa. Waxaan ahay hooyo, waxaan ku idhi, waxaan ahay hooyo carruurtan maanta la wado qaar dhashay. Waxaan ahay, allaahuma salli calaa Maxamed, waxaan hambalyaynayaa dowladda Somaliland, siiba xusbiga Kulmiye, waayo carruurtii halkaa aanu ku haysannay ee labalabada sano iyo labalaba sano iyo barhka bilaa camalka ahayd ee intay jaamacadaha ka baxeen, hooyo khayrkii baa soo socda un aanu lahayn, ayaanu saaka rajo u aragnaa inay rajo u muujisan tahay oo dowladda xil isu saartay, oo waxaan ku yidhi ay dee waajibkii aanu sugaynay aanu saaka halkan iyo xisbigii Kulmiye, riyooyinkii Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, riyooyinkii uu noogu riyoonayuuna lahaa waan idin gaadhsiinaya, inaanu saakaba gaadhnay baanu arkaa. Rajaannu dareensannahay, qalbigaanna faraxsan, carruurtayadii baanu soo raacnoonu garab taagannahay. Waxaannu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Awlaaddayadaa waxaannu Ilaahay uga baryaynaa inuu kuwii dalka, dadka, diinta, annaka iyo dowladdaba anfacay in Ilaahay ka dhigo, in Ilaahay kuwii risiq wanaagsan hela Ilaahay ka dhigo. Siiba aniga qaar ba iga tahriibay, jaamacadaha dhiganayo Yurub baaba'aya. Sidaa darteed waxaan doonayaa inay kuwii Yurub tegay u faanaan oo yidhaahaan dalkii aan nacdeena ka waalateen ayaannu annagu laytalkhadar ka hellay oonu ku wanaagsanaanay, inay yidhaahaan baan insha Allahu bismillaahi kariim ka baryayaa. Sidaasaan u hambalyaynayaa. Saaka iyagoo shaqaba tegin oon meelba wax ka soo baran baabana innaga laftayadii dadkii iyo higilkii iyo awlaaddii iyo didiilo badan qabnaa. Ilaahay baana nugu mahadnaqayaa, waananu rajaynaynay, waananu u soo tacabnay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu tacabkayagii awlaadda iyo annaka iyo waxaan ku idhi arsaaqadba Ilaahay siiyo, awlaadda Ilaahay nagu anfaco, Ilaahay dowladdayada noo hagaajiyo. Ilaahay xusbigii Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ku ballan qaaday inuu dalka iyo dadka wuxu qabanayo, annagu rajadii u horraysay saakaannu halkan ka aragnaa. Insha Allaahu bidmillaahi kariim, laytalkhadar baannu rajaynaynaa. Dowladdayadaannu u ducaynaynaa, madaxdayadaannu u ducaynaynaa, awlaaddayadaannu u ducaynaynaa, dalkayagaannu u ducaynaynaa. Insha Allah bidmillaahi kariim, insha Allah bidmillaahi kariim. Ilaahay waxaan ka baryayaa tii ku waara ee ku aflaxa ee dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba awlaaddaasina hoggaamisa inaan la ka dhigo. Waa mustaqbalkii dalka, waa ubixii. Laba laba sano iyo barh buu aqalka ii hor joogoon idhaa un hooyo laytal khadarkii baa dambeeya, hooyo ninka wax barduun baa wax qabsanaya, hooyo ma iilanaysid, hooyo shahaado, hooyo shaydaanka iska naar, hooyo kuwii kale ha iga raacin. Alxamdu shukri, waanan helay rajadii. Ilaahay baan ka baryayaa, Raxmaankaan ka baryayaa inuu rajadaa igu guuleeyo oon kuwii Yurub tegay u faano oo kuwii dalka jooga ka hodmaan insha Allah bismillaahi kariim. Dowladdana waan u hambalyaynayaa, waan ku garab taagnay. Alxamdu shukri, halkaa ka wada, waananu wada socon doonnaa.